Axmed Daahir Cilmi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ku xeel dheer, islamarkaana khabiir inta badan ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Olole wakhti dheer qaatay ayaa la soo maray. Maadaama ololahaasi la soo maray, qaabku u dhacay iyo hanaanku u dhacay, bal ka warran.
Xasan, marka hore waad mahadsantahay dhammaantiin iyo TV-ga iyo shaqaalaha farsamadaba. Runtii alxamdulilaah, 21kii cisho ee saddexda xusbiba ay ololeynayeen si qiimo weyn oo sharafa oo aan runtii Afrika, dalalka Afrika ka jira ee inta badan dimuqraadiyadda ay ka jirto iyo ka qurux badan oo ka haybad wanaagsan ayaa ka dhacay. Si nabadgelyaabuu ku dhammaaday. Runtuu waxaad moodaysay yacnii celebration, qolo waliba maalintii soo baxdo dabaaldeg iyo ma garanaysaa nolol bay xusbigooda gelinayeen. Si wanaagsan oo sharaf labay u dhacday. Way jireen waxyaalo mararka qaar, ama ha noqdaan siyaasiyiinta ama ha noqdaan dadka cuqaasha, ay dee hadalla marmarka qaar deelqaafa, laakiin guud ahaan markaad eegto way kolley siyaasadda iyo xamaasaddeedu dhacdhac way leedahay, laakiin si nabadgelyo wanaagsan oo sharaf leh oo runtii caalamka iyo jaraa'idka adduunka o dhani ka warrameen iyo dee warbaahinteennuba ayaa ka dhacday.
Markii hore goobjoogayaal ayaa joogi jiray oo ka qayb qaadan jiray. Maanta goobjoogayaasha ka qayb galaya doorashada ama observerska loo yaqaanaa xaggee ka wada socdaan? Sidee bay ku yimaadeen? Sidee lagu soo xulay?
Runtii goob joogayaal aad u badan baa imikaba jooga, weliba ajnabi u badan oo intii hore ka badan. Markaa dee waxaa ka wada shaqaynayey commissionka iyo kolley waxaa laga yaaba USAID ko kale inay waxbay bixinayeen, Yurubiyanka, Somaliland Focus oo iyaduna qayb ka ahayd. Waxaa Michael Wells ninka la yidhaahbaa madaxa. Waa dad adduunyada dacaladeeda meelo badan, Yurub iyo North America iyo Afrikaba ka kala yimid. Shaqadoodii waad la socoteenoo maalmahan bay ku jireen. Qaarkood way maanta anba baxeen, intii kalena ilaa berri bay anba baxayaan. Si wanaagsan bay u socotaa, waana dad dee dhexdhexaad oo iyagu indhaindhaynaya iyagii siday doorashadii ololihiiba u socdeen. Hadhowna warbixin fiican insha Allah ka soo jeedin doona, waayo mar hadduu eegto waxyaalaha jaarkeenna ka dhacaya ama dee iminka Kenya oo kale wixii ka dhacay, runtii waxaa lagu tilmaamaa doorashooyinka soo maray Somaliland. Tanna waxaanu rajaynayaa sidii sileeg inay mucjisooyin ahaayeen.
Waayahay, laakiin hadalkaaga waxaa ku jiray maanta qaar baa baxay, berrina qaar baa baxaya. Haddii ay goobjoogayaal indhaindheynaya ololaha doorashada iyo qaabka codaynta u dhacaysa ay yihiin, maxay u baxayaan? Doorashadiiba ma dhammaanin.
Markaan ku leeyahay way baxeen, gobolladii bay u kala baxeen, maaha dalkay ka baxeen. Waayo gobollada qaar baa dee aad u fog, iminka Sool iyo Sanaag oo kale dee waa inay maanta baxaan, waa safar dheer weeyi. Galbeedka Boorama iyo saas leeg, iminka Bare iyo Hargeysa oo kale. Marka markaan leeyahay way baxeen, umay bixin dibadda, gobolladay u kala baxeen iyo goobihii ay indhaindhaynayeen.
Somaliland aysan aqoonsi ka haysanin caalamka, goobjoogayaashani ma midaad idinku ama Somaliland ay u wacatayba? Sidee marka waddamadu ay u soo diri karaan goobjoogayaal?
Wadda Somaliland waa dal jira oo xuduud leh oo ciidan leh oo calan leh oo 27 sano jiray.
Laakiin caalamku ma aqoonsanin.
Sharciyan ma aqoonsano, laakiin maanta dalka Soomaaliya la yidhaaho oo la aqoonsan yahay iyadaa ka degan, iyadaa ka nabadgelyo wanaagsan. 5 jeer ayay doorasho galeen. Waxa weye caalamku waxaasoo dhan waxay indhaha ka qarsan karayaan. Aqoonsiguna walaal waa laba weeye. Waxa weeye mid adigu aad is aqoonsanto, in adigu is aqoonsato nabadgelyadaada iyo horumarkaaga iyo dimuqraadiyad iyo dee processka. Dee iminka waxaanu maraynaa waa markii saddexaad ama afraad ee one man one vote madaxweyne lagu doorto. Waa mucjisa weeye. Yacnii maanta Soomaaliya ood adiguba og tahay in annagu wanaag baanu la jecelnahay, quus baa laga taagan yahay madaxdoodii. Runtii waa ayaan darro weyn in ay dalkii Soomaaliya la odhan jiray dejin waayeen. Ta kale waxa weeye aqoonsigu iyadana saddex arrimood buu had iyo jeer Caalamku ku saleeyaan. Waxa weeyaan caalamku sideedaba dal sharcila oo mid ahaa ma sahlana inay si fudud u aqbalaan, laakiin waxa weeye laba arrimood unbay ku aqbali karayaan. Iminka sidii Suudaan iyo South Sudan oo kale, inay dee Suudaan baa aqbashay inay go'aan South Sudan, Etoobiya Eritrea iyagaa heshiiyo way aqbashay, taasoo kale waa lagu kala bixi karaya. Si kalena waa lagu kala bixi karayaayo. Iminka Kosofo waxaynu ognahay markii Jugoslovakia dee dhibaato xooga iyo dil iyo baaba iyo tacaddi xoogi ka dhacay, caalamku iyagoonay kala tashan, maadaama sharcigii iyo qawaaniintii dalka u yaallay dowladdii dalkaa ka jirtay ay jebisay, xaq bay u lahaayeen.
Waayahay.
Qodobka waxaan doonaya ku sii daro, Somalilan dal madax bannaan bay ahayd, dowlad haystay, dhowr iyo 30 waddan aqoonsadeen, iyagu iskood ugu biiray oo aan sharci dhex marayna weliba aanu jirin.
Waayahay, laakiin aqoonsiga may aqoonsiga markaan ka hadlayno, aqoonsiga South Sudan markii la aqoonsanayay waa la sheegay, caalamkao dhan baa la sheegay, mud sanad ka hor baa la sheegay, may garatay? Laakiin taa hadda aqoonsiga waan u jeednaa meesha ay marayso, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan rabaa sida observerska ama dadka goobjoogayaashaahi ku yimaadeen, yaa dalbay mase shakhsi ay halkaa laga dalbaybaa, sidee ku yimaadeen taa eagle?
Waxa weeye dee anigu commissionkii horta ma ihi, dowladdiina ma ihi, laakiin taan horta doonayana qodobkaygii raalli adigoo ah inaan dhammaystiraan doonaya. Soomaaliya midnimadeedii waxaa burburiyey dowladdii Soomaaliya oo
Hadda Soomaaliya ma ka hadlayno, Soomaaliya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa arrinta Somalilan.
Dhammaystiranaya Xasanow, raalli adigoo weliba.
Laakiin haddaa waqtiga nagu dheerayso ma fiicna, waxaa fiican inaad qodobkan u gasho.
Waa yahay, kol haddaad waan ku soo noqon doonaa kaase. Imika saan kuu sheegay, dee waxaa caalamka wada shaqayn xooga bay Somalilan leeyihin. Iminka Yurubiyanku dhaqaalo xoogay dalka geliyaan, electionka waxa weeye 50% meelaha iyagaa bixiyey, qalabkanna qaybta u badan iyagaa bixiyey. Adduunyada waa markii u horreysay in iriskan waxaan la idhaahdo ee indhaha dee lagu eegayo ee kaadhaka lagu sameeyey, waxa markii horreeyey adduunka oo dhan la sameeyo, kharashka inta badan iyagaa bixiyey. Marka international communitygu ma aha yani haddaana sharciyan aqoonsan, laakiin Somalilan inay dal jira tahay, dal ka nabadgelya wanaagsan Somaliya inay tahay way ogyihiin. Observerskan kaalin weyn bay ku lahaayeen, in dhaqaalahoodana iyagaa bixiyey, commissionkuna facilitationka dalka gudihiisa ay u samaynayaan iyo xukuumaddu.
Waa gartay. Marka u soo noqonno saddexda xisbi, dad badan, dadka qaarkood waxay leeyihiin oon kaararka qaadanin waxaa ku jira dad ganacsataa, waxaa ku jira dad badan oo muxuu ahaa aan abaaro haynin, dad badan oo muxuu ahaa degan oo stable, macnaha oo xasilan ayaa ku jiray. Markaad weydiiso maxaad kaararka u qaadan weyseen, waxay ku leeyihiin siyaasiyiinta ayaynu ka daalnay. Arrintaas maxay u muuqataa?
Dee dadka in badan way qaateen, barna may qaadan. Waa runa, way jirtaayoo mararka qaar marka dee xusbiyada ama siyaasiyiintu isbeddelka la filayo iyo rajada la filayo ay suuro geli weydo. Imika waxay dalka duruufo badan baa ku xeeran. Waad garan kartaa Xasanoo, dal aan la aqoonsan oo aan caalamka macaamil la yeelan karayn, oo aan bangiyadii caalamku aanad toos ula macaamili karayn, oo UNT aanad ka mid ahayn, waxaa jira dabar badan, laakiin karti darro badanoo dee xusbiyada iyada qudhooda ku jirtay, taasina niyadjab badan way keentaa. Waayo waxa weeye shaqala'aantoo dee dalka badan. Laakiin markaad eegto dhanka kalena, dalka Somalilan wuxuu qabsaday iyo halku ka soo dhaqaaqay, waxay magaalada maanta ad arkaysa caasimadda saa quruxda badan, waxa weye guri taagnaamuu jirin. Maantana waa adiga arkaya regionkan caasimadaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa, uguna populationka badan, Uguna deganaanshaha iyo nabadgelyada wanaagsan. Kole waad imika Xamar baad ka timi, waad og tahay.
Taa waan arkay dhismayaasha quruxda badan iyo waddooyinka, inkastoo waddooyinku ay ciriiri yihiin oo u baahan yihiin horumar in lagu sameeyo, haddana wixii la odhan jiray British Somaliland marka la eego xuduudihii iyo markaad eegto hadda iyo meelaha sanduuqyada la geynayo iyo Puntland sida ay u sheegtay inaysan aqbalaynin goobo badan oo macnaha ay yidhaahdeen lama geyn karo, arrintaasi ka warran, khatarteeda ma leeda?
Qodobkaad ka dhawaajisay, maanta Somaliland maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxa weye saaad u ogtahay, Khaatumo iyo Somaliland heshiis yacni taariikhiya baa ka dhacay bisha ina soo dhaaftay 20-keedii. Waxa weeyaan rajadu aad bay u saraysaa, nabadgelyadu Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo shicibkeeda wax ka go'an. Dadku waa dad walaalaa, ehela, is ah, isdhalay. In taasina iminka Profesor Cali Khaliif saaka halkan aanu quraacdii u joogan wada joognay, in wax weyn baa isbeddelay. Waxa weeye Puntland runtii mararka qaar waa la yaabaayo, dee waxa fiican inaad dalaad jaartiin inaad wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaataan. Mushaarkii ciidamadeeda ay bixin kari lahday iyo shaqaalaheeda, dabeedna markaase meel aanay awood u lahayn ka hadlaysaa. Annagu hadday jeer iyo xukuumadduba in nabadgelyo iyo jaar wanaag lagu wada noolaado, runtii waana dee hadal ay iska yidhaahdeene awood ay wax kaga qaban karayaan. Dalkan ciidan qaran buu leeyey.
Booliis ayaa shaqeeya, ciidamo kala duwan ayaa shaqeeya. Kolleyba waxaan u maleeyaa nabad sugidda waxaa la yidhahdana inay ka shaqeeyaan. Shacabka iyo dowladda, nabad waxay ku timaadaa shacabku inuu kalsooni helo. Marka shacabka iyo ciidamada iyo aad bay u wada shaqeeyaan, sooma?
Waxa weeye Somaliland runtii shacabkeedooda booliis weeye, nabadgelyadoodana iyagaa ilaashada. Horumarkaad aragtay iyagaa qabsaday. Waxa weeye nabadgelyadii iyo peace processkii iyagaa sameeyey. Iyaga ayaan qofna wixii dalka soo maray iyo dhibaatadii soo gaadhay way ogsoon yihiin. Dadkan reer Somaliland bari ilaa galbeed, waxaan idhaahdaa qolooyin waftiyo mar caddaan oo halka yimid ay waxay ku yidhahdeen dadkiinan regionkan deggan ama Somaliland spiritkiinu lama mid ahaa Afrikada kale. Waxa weeye iyagaa nabadgelyada ilaashada. Insha Allah kuwii horena si nabadgelyaa bay u galeen, maantana waxa weeye waxaan rajaynaya inay si nabadgelyaa u footeeyaan kaadhadhkoodana, qof waliba uu aroortiisoo kale maalinta Isniinta oo uu codkiisa dhiibto.
Saddexda xisbi ee tartamaya, markaad nin falanqeeya ah oo arrimaha bulshada siyaasadda falanqeeya ayaa tahay, maxaad is leedahay natiijo ahaan markaad qiyaasto?
Waxaan doonaya horta inaan ka horraysiiyo taa. Maanta doorashadan waa doorasho taariikhiya weeye. Anigu waxaan ku qiyaasaa, waayo iminka gobolkan Somaliland ku taalla dhibaato badan baa ka taagan. Soomaaliya waad ogtahay oo mashaakil xooga baa haysta. Iminkana waabay sii kala furfurmayaanoo halkii awal mid ay ka ahayd lix bay maraysaa. Yaman baa ololaysa, Itoobiya qudheedu arrinkeedu ma fiicna. Marka maanta saddexda nin ee tartamayaaba iyo saddexda cusbiba horta waa dad isku mida weeye. Saddexdubana waa niman odayaalo oo akhyaar oo dalkan tacab badan iyo shaqo badan geliyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin wakhti walba Somaliland way nasiib badan tahay oo madaxweyne ka saara marxaladdaa adagay ku jirto ayay helaan. Maantana anugu saaad weydiisay su-aasha haddaad i weydiisay, waxaan u arkayaa musharaxa ka saari karayaa inuu Muuse Biixi Cabdiyey xusbiga Kulmiye ninka u sharaxan, waayo dalkan ninkani halgan badan buu soo maray, waxa weye taariikh badan buu ku leeyahay. Waa wakhtigan waa wakhtigiisii. Weliba waxaan qabaa inay dantooda tahay kuwa kalena inuu isagu helo nabadgelyada iyo difaaca dalka iyo qarannimada. Waa nin hal adayg leh oo go'aan qaadasho leh. Waa waxa weeye maanta golayaasha Somaliland lagaga gorgortamayo, ama Soomaaliya ha noqoto ama regionka ha noqoto ama waddamada kale fog ha noqoto, waxa weeye waa nin Somaliland ay kaga gami karayaan in goob kasta iyo arrin kasta oo joogo oo qadiyadda na aad u aaminsan kana go'antay Inuu dalkan intaa hadhay sii horumariyo. Waxaa kaloo iyaduna, Xasan, oo muhiima, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxa weeye waa haliyey dalkan in badan wakhti geliyey. Mararka qaar qofka haddaan la qarin wanaaggiisa, waxaa laga yaabaa dee 50-kaa sano nin mutacalima buu ahaayoo hadduu iska shaqo tegi lahaa inuu dee maanta bilyaneer ahaan lahaa, laakiin 50 sannadood uu service dalkiisa u adeegayey wax wey wax weyn weeye. Maanta dekeddii mustaqbal weyn baa dalkan soo socda. Dekeddii Berbera rajo weyn bay leedahay oo wataa DP World gacanta ku haysa, dhismaheedii baa la wadaa. Waddadii Somaliland iyo Etoobiya isku xidhaysay iyadana way socotaa. 100 milyan ayaa albaabkan u fadhinaa oo ilaa Central Africa wax laga gelin karayo. Waxa way shidaalkii iminka kambaniyadii qodayey baadhayey iyo sanadkan ama sanadka dambe horraantiisa ayay dhammaystirayaan baadhitaankii. Waxaan jeclay intaa dhammaystiro, taasina waa rajo weyn. Sanadka dambena haddii la yidhaha inay hadday wax ka helaan inay soo saaraan ayaa laga yaabaa. Waxaanan jeclahay inaan moogtay ku sii dardaarmo in dadku ay foojigni xooga ay yeeshaan. Saddexda musharax maanta si weyn oo sharaf leh ayay dee waad joogteeye oo nabadgelyo iyagoo gacmaha is haysta ay commissionka ka soo baxeen. Shicibkii iyo taageerayaashooda iyo xusbiyadana waxay kula dardaarmeen in si nabadgelya ay u footeeyaan, inay saddexduba saddex nin oo muddo kale yihiin oo saddex xusbiyo magaranaysa muwaadiniin oo dalkan laxjaalo ka qaban yihiin. In tartanka waa la tartamayaa, waxyaalaha qaar waa lagu kala duwanaan karayaa oo siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaya, laakiin qarannimada iyo jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland ilmaha 5 jirka iyo 60 jirku way ka siman yihiin in la ilaaliyo oo la ilaaliyo. Ciidamaduna inay iyaguna waajibaadkooda sidii horeba u gudan jireen u gutaan, xukuumadduna ay waajibkeeda ka soo baxdo.
Aqoonyahan Axmed Daahir Cilmi oo isagu ah runtii nin khabiir faalleeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo aan waraysanayey, aad baad u mahadsan tahay fursaddaasi aana siisay. Daawadayaal, waraysigiina waa naga intaa.